Kuwait isagoo shir u aaday, anigana ee Qatar la iga casuumay u baajiyey baan ahay. Dee qofkaasi oo aniga ee mar waliba haddana doorashadiisii qayb ka qaatay Sheekh Shariif, kadibna haddana Sheekh Shariif yaa bedelay? Madaxweyne Xasan Sheekh soomaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna sidaasaan oo la soo shaqaynay. Wixii ka dambeeyey haddana markii isaga madaxweyne Farmaajo yimidna lasoo shaqeeyey, ma gartaya? Haddeero aniga aan xildhibaan aan ahayn, dowladnimadii Soomaaliyeed kaalinta igaga aadan qofna marti uguma ihi. Waddankaygaan aniga aan wax u soo bartay, waddankaygaana waajib igu leh. Meeshaan joogana qadiyadiisaan ku difaacayaa. Ama baarlamaan Carab intaan ku jiray 16 sano aan wax ka aasaasay, ama 16 sano inta aan ku jiray baarlamaan Soomaaliyeed ee aan xilal kala duwan soo qabtay, oo soo noqday guddoomiye ku-xigeen koowaad, oo kismahaasi maanta madaxweynaha soo ahaa, wasiir soo noqday, weli Talxa mucaarad waaye oo sida dadka ay u yaqaanaan ma noqon. Haddaan mucaarad aan noqdona, baarlamaanka anoo ka doodayo, anoo wax toosin iga tahay mooyaane, shaksi ku ataak iyo nin reer hebel dartiisa iyo wax ka naceeb ma artay gooni ah ee waxyaabaha qaar ee saameynta ku wada leh dadka Soomaalida qaar ee siyaasiyiinta, nin aad iskaga dhowra ayaan ahaa, welina waan ku taaganahay. Mahmaahiyo badan oo isaga markaa aan isdhaafsanay oo isaga ii sheegay baa waxaan ku iri, madaxweyne Jenaraal Naaji baa mahmaah aad runtii cajiib ah i baray. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi, madax iyo madfacba hortooda lama marmaro. Markaasuu igu celi, maxaa tiri? Madax iyo madfac hortooda lama marmaro, yiri madaxweyne. Oo isaga waaba Carab ayaa baray maahmaahyadaas sidaa u culus.
Go'aankii kugu adkaa ee aad qaadato ama warqaddii kugu horeysay aad saxiixdo maxay ahayd? Professor, aad baa mahadsan tahay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxaad ka ahayd xildhibaan, waxaadna noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. 3 bilood, muddo 3 bilood ah waxaad noqotay kusimo madaxweyne. Go'aankii kugu adkaa ee aad qaadato ama warqaddii kugu horeysay aad saxiixdo maxay ahayd?
Cabdi Fatax, waa su-aal xaqiiqatan muhiim ah. Annaga baarlamaankii Mbagathi lagu soo dhisay ee guddoomiye mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan loogu doortay Speaker of the House, ama yacni saad sheegtaybo guddoomiyihii baarlamaanka, annaga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka aan ahaa. Guddoomiye ku-xigeen labaadna, Allah u naxariisto, Cismaan Cilmi Boqore ayaa ahaa. Isku dhacyo fara badan iyo ismaandhaaf ayaa aada runtii saameyn ugu yeeshay baarlamaanka ayaa wuxuu u dhexeeyey madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo guddoomiyihii baarlamaanka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Baarlamaanka keliya maahane, wuxuu saameyn sidoo kale ku yeeshay xukuumaddii uu ra-iisul wasaare ka ahaa Professor Cali Maxamed Geedi. Howlihii baarlamaanka ee in horey u socda la rabay, annagoo dal shisheeye ku aan joogno, mar haddii dowlad naloo dhisayne inaan meesha aan ka tagno la rabo oo caalamkii oo dhan indhaha nagu hayo, dowladihii frontline stateska ee ayaga shir guddoonka ayaga nooga maaragtay ee dhignaane oo Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti intaasoo dhan talooyin ay bixinayaan, international community in wadankii mar haddii dowladda noo dhisay inaan ka guurno wadanka ee anaga si maaragtay aan ku joognay kumeel gaar ah. Caqabadihii ka wada dhashay ismaandhaafkaas oo kulli horta ayaa waxay ahayd cagtii aniga markii laysku qabtay meeshii loo guuri lahaa iyo go'aamadii uu adkaa ee baarlamaanka inuu qaato la rabay, meesha loo guurayo, iyo sidoo kale maadaama dalka aanan ciidan oo amniga suga ama military ama boolis ama nabad sugid, allahuma xataa asluub aanan jirin, haddana waddankiini aada la leeyahay.
Go'aamadii ee lagu go'aamiyey Imbagathi oo ku jirto xabad joojin, oo ay ku jirto, maxaa la dhihi jiray, hubka dhigis, oo ay ku jirto hanti isu celin, oo ay ku jirto dib u habeynta dhaqaalaha, arrimahaasoo dhan oo markii aan ansixinay oo 700 iyo 800 ku dhowaad ergo oo charterkii keliya ee wixii ka dhaqan galay iyo doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa go'aankii ugu adkaa ee in baarlamaanka uu isku raaco iyo ciidan marka in la geeyo waddanka oo ka socdo AU ayaa waxay ka dhex dhalisay baarlamaanka waxyaabo fara badan oo iska hormaadiya ee xataa gaartay heer in kuraas laysku garaaco. Marka tii aniga igu saameynta sida gaarka adiga su'aashaadii iyo jawaabta iga khusaysaa waxay tahay dowladdii, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo majoritygii baarlamaanka ee tirada ugu badnayd, fikir markaasi ka duwan guddoomiyaha baarlamaanka iyo gruub kale oo ayagana isla baarlamaanka xildhibaano ah oo isaga ee taabacsanaa ayaa waxaa laysku maandhaafay halkii loo guuri lahaa iyo ciidamadii dalka la keeni lahaa. Tii marka ee guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameeyey xildhibaano ayuu Xamar u diray, ayadoo marka muddadiina loo qabtay ee African Union ee wixii anaga go'aan ee baarlamaanka, maadaama uu yahay maaragtay systemka dowladda aan ku dhaqmayno mid parliamentarian ee baarlamaanka ugu sarreeyo, sharciyadda isaga uu leeyahay in go'aan kiisa ah ee uu noqdo midka waddanka lagu hagayo. African Union oo shiri rabto oo laga sugayo go'aankii anaga aan geyn lahayn meesha anaga aan Soomaaliga anaga ciidan iyo dowlad hadda wax adiga u dhammaystiran aanan jirin aan degi lahayn, iyo ciidamada Soomaaliya ay dalbanayso tiro inta ay la eg tahay. Adiga anyhow yaanan ku daalinin dhammaan programka ee ayada ay leedahay xukuumadda ee ay doonayso siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho, itijaahii ayada markaasi, maadaama ayada ay leedahay awoodda jihaynta, sharciga uu siinayo fulinta, baarlamaankana approval ya ama inuu endorse garay laga rabo ama inuu isaga maaragtay meel mariyo ama ogolaado ama uu diido. Anyhow, tiibaa marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka soo horjeestay meel aanan Muqdisho ahayn ma tegayno inuu yidhaahdo. Wuxuu ka soo horjeestay waddanka ma aragtay ciidamada la geynayo, yacni inuu maaragtay ciidamo meeshaasi looma baahna inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo ka soo horjeestay barnaamijkii oo iyada xukuumadda ee Professor Cali Maxamed Geedi oo iyadana 3 bilood oo la yidhi baarlamaanka iska haystay oo aanan la ansixinin lana diidin. Waxaasoo dhan isbiirsaday ayaa aniga iyo guddoomiyaha waxaan ku kala irdhownay qodobada qaarkood, anoo xaaladii dalka qiimeynta ee xildhibaanadii majority-ga ee maadaama iyaga ayna doorteen aan tixgelinayo rabitaankoodana in annaga aan tixgelino loogaga baahan yahay, sharcigana sida uu qabana ay tahay xildhibaanada halista haddii dowladda loo raro xilligaasi ee Muqdisho aan hal askari ka horeyn oo aan hal xafiis dowladeed ay leedahay aanan jirin, dowladdana mucaarad fara badan ee dad hadda marka ee hubaysan ee ayaga ay badi ayaga ay ka arrimiyaan, in 275 xildhibaano golihii wasiirada in hog annaga aan ku tuurno iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo amnigooda cid maanta ee annaga nooga horeyso oo boolis iyo military oo aan leenahay oo aan iyaga aan aadaynaa oo keliya maaragtay isbahaysigii SNA oo Mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ra'iisul wasaare ku-xigeen arrimaha gudaha uu yahay oo keliya isaga madaxtooyada ciidankiisii ayaga ay ilaalinayaan. Marka waxaa meesha go'aan soo baxay ee xukuumadda ay keentay barnaamijkeeda in Baydhabo loo guuro oo markaasi dowladda laga taageersanaa Mudane Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne uu ka yahay, xukuumaddana uu ka yahay Mudane Cali Maxamed Geedi prime minister. Haddii suuroobi weydane In la aado Jowhar alternative no ah. Sidaasi ayaa ciidanna haddana 4000 in loo baahan yahay, oo 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Uganda ah. Barnaamijka xukuumadda marka baarlamaanka inuu ansixiyo laga rabo, African Unionna la horgeeyo la rabo, ayaa markii guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan uu diiday, oo baarlamaankana dhowr jeer ayaga ay qabsadeen oo ay yiraahdeen annagaa iskale awoodda, ilan albaarlamaan huwa sayid alqaraar ya baarlamaanka, he is the one maaragtay oo decision makerka, asagaa qaraarka iskale. Annaga shir guddoon leenahay, guddoomiyuhu waa shir guddoomiye ama guddoonka la leeyahayba oo aan ka koobannahay saddexdeennaba. Aniga marka sharciyaddii baarlamaanka anoo ilaalinayo rabitaankii xildhibaanada, guddoomiyaha arrintaasi way isku afgaran weyne. Madaxweynihii haddee waqti muddo loo qabtay ee waddanka inuu iskaga baxo, laba dowla isma deganaan karta la yidhine, Mudan Cabdilaahi Yuusufna go'aan u qaatay in Kenya aan ka tagno, waddankeena meeshii aan ka tagayno aan go'aan deg deg aan qaadano. Mar haddii guddoomiyaha isku fahmi waayeen inuu baarlamaanka isagoo sharciga siinayo inuu codsado fadhi la qabto baarlamaankii, marka waxaa waaye kulankii ee arrintaasi looga doodi lahaa ama lagu gorfayn lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa diiday. Ka horna waxaana loo soo diray anigii isagaba maaragtay guddi international community ee gabar ka socotay dowladda Sweden, way laakiin represent garaynaysay ama matalaysay international community-ga ama beesha caalamka. Su'aal baa aniga ee isaga ee la weydiiyey, anigii guddoomiyaha baarlamaanka la isku kaa yeeray xilligaa Shariif Xasan, yiri: "Shariif Xasan, maxaad ku dooratay Muqdisho in la aado?" Markaasuu yidhi: "Waa caasimadii." Aniga waxaa la yiri: "Maxaad ku diiday in baarlamaanka iyo dowladda loo raro Xamar ay tagaan?" Waxaan idhi: Xamar inay caasimadii tahay cidi maanta diidan ma jirto, cid bedeli kartana ma laha. Referendum ya afti dadweyne ayay caasimad ku tahay, afti dadweynaan lagu bedeli karaa. Horta qodobkaasi midaasaan idinka leeyahay, muranku maaha caasimad waaye, caasimad maaha. Waxaanan Xamar loo aadi karin arrimo nabadgelyo oo jirta awgeed oo xasaasi ah, sababtoo ah ciidan dowlad baana naga horeynin oo amniga suga xildhibaanada, wasiirada iyo madaxdii sare even dalka. Si markaasi annaga aanan meel maaragtay khatarteed ay leedahay ee aanan ugu bareerin, mas'uuliyaddeedana beri annaga dusheenna ay saaran tahay, waxaan marka aniga aan qabaa isla dalka meel kale ka duwan oo xukuumadda iyo baarlamaanka ay ku shaqeyn karaan iyo madaxtooyada in la tago. Okay, xaggee soo jeedinaysaa baa la yidhi. Baydhabaan idhi. Guddoomiye Shariif Xasanaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Adiga maxaa alternative ku ah haddii Xamar ay suroobi weydo?" Kismaayo ayuu yidhi. Anaa laygu soo celiyey, "Adigana what's your alternative?" baa la yidhi. Adigana maxaa ku ah alternative haddii ee aan Baydhabo ay suuroobi weydo? Jowhar baan idhi. Isla anigii baa su'aasha layla soo aaday, isaga laguma celinin. Maxaad ku dooratay? Why you have preferred Jowhar? Waxaan nidhi 90 kilomitray u jirtaa Xamar. Markeedii horena Banaadir unbaa laysku dhihi jiray, it's not so far ya, laakiin securitykeeda nin dowladda taageersan ya ayaa jooga oo ah governorka meesha, Maxamed Dheere ayaa joogay oo dowladda taageersanaa. Iska garanaysa hadda Soomaaline 4.5 baa waxa lagu soo qeybiyey kursiga ee Professor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaaraha, Maxamed Dheera ugu tanaasulay ya, ila nin aanan baarlamaanka ku jirin xataa inuusan ra'iisul wasaare noqon karin ayaa markaasi noo xeereysnaa oo charterkeenii aan ku qoranay oo markii dambe la bedeli doono. Okay, anaa marka sii raacay, waxaan idhi guddoomiyahaygu maadaama xoogaa ay asaga maadaama Baydhabo uu yiri maaragtay maya, Marka malaha waxaan isiri Baydhabo way dheertaho, laakiin markii asaga uu Kismaayey uu yiri oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, the border, ya ayaan garan waayaan iri, laakiinse meeshaa iska siyaasadaysan tahay ya. Aniga ra'yigaygu waa intaasi, in Jowhar haddii la waayo Baydhabo, xafiisna madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay ku yeelato dowladda federaalka ah ee ku meel gaarka ah, xafiis oo iyadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudahana ah Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ciidankiisa ay joogaan oo halkaasi area ya oo iyadan inay ku shaqayn karto xukuumadda aan aaminsannahay. Okay, halkaasaa lagu joojiyey. Way baxeen, warbixintii anaga naga kala qaateen iyo su-aalihii oo anaga interview ahaan ee iyaga ay nala lahaayeen ergadii ka socotay international community ama beesha caalamka ee gabadha Sweden, reer Sweden ahayd, oo iyada markaa kolley xilkeeda, I don't know waxay ahayd baan umalaynaya, permanent secretary waxbaa la igu sheegay ya arrimaha dibadda ah. Sidaas go-aankii marka ee adkaa ee aan qaadan doono ayaa waxay noqonaysaa malaha 80 xildhibaan ku dhowaan ayuu guddoomiyey Shariif Xasan oo Xamar u soo diray. 152 xildhibaanna waxay joogtaa Nairobi. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu toos u weydiistay, isagoo qodobkii 90aad siinayo baarlamaanka, wuxuu yidhi waddankan inaan ka tagno ayaa adduunkii oo dhan iyo dalkii aan martida u ahayn 2 years and a half ya oo halkan dowladda aan ku dhisaynay, aan isjiijiidaynay, dowladda waa la idin dhisay, dalkiini aada. Aniga nafteyda haddaan ku weynayo anaa bilaabay isbiimaynayo ya idinka hormarayo, laakiin baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inuuna siiyo go ahead ya. Way ogolaadeen baarlamaankii, adduunkiina baarlamaanka si sharciga markuu madaxweyne uu ku weydiistay way ogolaadeen ayagana in arrintaasi baarlamaanka go-aan uu ka gaaro. Xarunta weyn marka ee xisbiga Kenya xukumo ayaa shirka lagu qabtay, oo xildhibaanadii 152 ayago ayaa meesha tegey. Aniga iyo Nairobi, Shariif Xasan guddoomiye baarlamaanka oo degan hoteelka hadda Laika loo bixiyey oo Grand Regency la dhihi jiray markii hore oo Qadaafi iska lahaa, asiga meeshuu degan yahay. Baabuurtii marsheediisyada ee dowladda Kenya ayaa raggeenii madaxda sare ayaan wada haysanaa. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu soo dhaqaaqo mootooyin baa horkacay oo Kenya yaa soo degay baa laleeyahay. Marka laba madaxweyne islama wada joogi kartee, xataa waxay ku jirta waxyaabaha nimayow dalkiina aada la dhahay maalin walba maartay annaga xataa madaxweynaha maalin walba markuu soo baxo oo mootooyin laga daba wato yaa soo degay, yacni nin madaxweyne martii uu markaasi maalmo joogaya ka baxayo oo kale, haddana weli waa madaxweynihii Soomaaliya, weli waa madaxweynihii Soomaaliya. Dee dhowr biloodna waa joognay. Calaa iyo xaal maalintii marka shirka la qabtay oo anigana aan maartay guddoomiyaha baarlamaanka aan iri aniga baarlamaanka iyo sharciga waxa uu qabo ayaan hoggaansamaya, wax ka badan ma wati. Xildhibaanadii ayaga ay doortay shalay Soomaalinimo, maantana iyaga codka iskale, aniga shir guddoomiye un baan nahay, aan go-aankooda inaan u dayno anoo aaminsan iyo wixii meesha fikir jiran aan ku kala duwanaynbo. Aniga shirkiyaan tegey. Guddoomiye baarlamaanka sida loo sugayay ma una imaan Shariif Xasan. Hoteelkii Laika ee Nairobi ayuuna ku sugan yahay, dhowr xildhibaanana waa la joogaan oo asaga ku fakar ah. Wasiirkii dowlaha, wasiir dowlihii arrimaha dibadda ee Kenya loo diray. Berito waxaa la qabanayaa shirkii African Union ee go-aankii baarlamaanka la rabo in la gaarsiiyo. Shariifka marka fikriyan marka waxaa marka inuu shirka maantaas u baaqdo, haddii la qabanayan xataa kadib waqtigii hadda African Union shirkooda goormaa la qabanaya, sanad 2 sano kadib ya hadday noqoto waay mogta inuu dib u dhiguu rabaa. Labadii go-aan ee ugu khatarsanaan waxaa waaye locationka iyo ciidamada la keenaya ya relocationka. Aniga kaligayga marka meesha joogo, guddoomiyihii baarlamaanka ma soo socdo. Waxaa la yidhi guddoomiye waa soo diiday si cad, shirkaa ma guddoominayo, ma imaanayo yidhi. Caalamkii dhan baa fadhiyo Oo waxaa fadhiya UN-kii baa fadhiya, ninkii represent garaynay oo Tubman la yidhaahdo oo Liberia u dhashay, madaxweynimo u tartamay. Midowga Yurub ninkii wakiilka ah baa jooga, Rafaeli oo Talyaani u dhashay baa jooga. Midowga Africa ninkii oo asaga ee Tanzanian ahaa baa fadhiya oo William baa ahaa. Jaamacaddii Carabta ayaa wakiilkeedii fadhiya, Cumaani nin ah oo generaal ahaa. Dowladihii safka hore ayaa wada fadhiyaan, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, safaaradahoodii nin waa la wada joogaa. Dowladihii waaweynaa, Maraykankii, Ingiriiskii, Faransiiskii ah, raggii ayaga maartay represent garaynaya ayaa wada fadhiya. Norway baa fadhida, Sweden baa fadhida, Scandinavian wadamadii maalgelinayay shirka oo dhan ya YBF maarata ayaa wada fadhiya. 152 xildhibaana, nin walba wuxuu ku fadhiyaa kursigiisa iyo miiskiisa, baajkiisana u xiran. Ani waa la yimid, waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa soo diiday, ma imaanaya la yidhi. 152 xildhibaan waa fadhidaa, caalamkiina waa fadhiyaa, miidiyaha adduunkan wax ka maqan male. What's your decision? Go-aankaaga muxuu yahay adigana? Kii guddoomiyaha waa aragnay. Ani waxaan hogaansamayaa nidhi baarlamaanka iyo waxa uu qabo charterka, almithaaq alwatani. Okay, charterkiina wuxuu qabaa qodobaa lasoo saar, dhag dhag dhag. Niman oo sharci yaqaana, Cali Jangeli, Gawar Fahmi ay yiraahdaan, iyo rag baarlamaan ka tirsan, iyo waa laysoo ag fadhi, waa lay ag taagan yahay, Allahu naxariis, Cawd Axmed Cashire iyo guddoomiye. Qodobka saas saas wuxuu leeyahay: shirka baarlamaanka marka uu fadhiisto waxaa guddoominaya guddoomiyaha. Haddii uu imaan waayo ama uu cudurdaar rato, guddoomiye ku-xigeenka koowaadaa shir guddoominayo. Haddii shir guddoomin waayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kan labaadaa shir guddoominayo. Haddii intoodaba ayaga markaasi laga maarmanayo, ninka ugu da'da weyn baa shir guddoominayo. Maxaad ka qabtaa? Waxaa halkaas ku qoran 152 xildhibaana kuu fadhida waaye oo go-aanka ayaga aqbalay in maanta go-aan laga gaaro meeshaan aadi lahayn iyo ciidamada la geyn lahaa iyo barnaamijka xukuumadda soo diyaarisay, waxaasoo dhan ay ku cad yihiin. Hadduu quorumka dhan yahaan idhi, sharciga intaasa igaga dhiman 152-daa in aan hubiyaan doonayaa. Nidaamyaha iyo xogeynta, Caadil Sheego Sagaara la dhihi jiray iyo Daahir, nin labadaasaa nin ay inoo ahaayeen. Waxaan idhahay hala soo fiiriyo. Iyo special envoygii Kiplagat, hadda waa dhintay, oo Kenya, oo ninkii shirka guddoominayay inta aan 2 sano fadhinay. Waa lasoo tiri, waa lasoo xaqiiqiyey, qof qofa loo kor istaagay baajkiisa iyo isaga. Xildhibaan ma yahay? Ha, fadhiiso, soco. Kadib waayahan idhi, waxaan ogolaaday inaan tago kursigii laygu talagalay ee shir guddoonka. Saxaafadda kor iyo hoos waa la saaran yahay, baarlamaanka waa wada fadhiyaa, madaxweynihiyaa fadhiyo, Mudan Cabdillaahi Yuusuf, ra-iisul wasaarihiyaa fadhiyo, Mudan Cali Maxamed Geede, saddexdiisii ku xigeen, ku-xigeenkiisii koowaad Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wasiirka arrimaha gudaha ah fadhiyo, maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Professor Salim Cali Ibro baa fadhiyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kale Mudane Cabdillaahi Ismaaciil baa fadhiyo. Dowladdii oo dhan baa fadhida iyo baarlamaankii majority oo 139 haddii la helo oo xaqay u leeyihin inay go-aan ay gaaraan ama ay wax ay diidaan, 152 baa fadhido. Xogeyntii baa ii keentay nambarkii oo sax ah, sidoo kale nidaamiyihii, wixii oo dhan. Markii aniga aan xaqiijiyey, waa fariistay. Waxaan weydiiyey shirkan yaa ah in la qabto dalabkeeda lahaa? Madaxweynaha wuxuu yidhi anigaa lahaa. Waaya madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, shirka haddii adiga aada codsatay, yaad weydiisatay baarlamanka? Haddii aniga guddoomiyihii baarlamanka 3 bilood ee barnaamijkii xukuumadda agyaalay ee wax jawaab aan ka weynay, toos inaan baarlamaankii sharciga isiinaya inaan weydiisto, wayna iga ogolaadeen. Haye, baarlamaan xildhibaano ma ka ogolaateen madaxweynaha codsigiisa? 152. Okay, dejiya. Waxaan rabaa inaan weydiiye marka ajandaha muxuu ku saabsan yahay xukuumadda barnaamijka ilan iyadaa soo diyaarisay. Prime Minister Cali Maxamed Geedi wuxuu yiri miisaaniyaddii, meeshaan degi lahayn, ciidamada waddanka aan u baahannahay oo ilaaliya hay-adaha dowladda ee dastuuriga ah meelaha ayaga ay degan yihiin, wax allaala wixii xukuumadda laga rabo barnaamijkeedii oo aan soo diyaarinay ayaan rabnaa inuu baarlamaanka noo ansixiyo.
Haye baarlamaan, ajandaheena labadaas inuu maanta ee aan ka doodno ama idinka aad ka doodaan diyaar ma u tihiin? Haa. Xukuumadda way qaybisay barnaamijkeeda, 152-da xildhibaan waa wada la siiyey, waa wada haysteen, kule koray wada taageen ajandihii. Qur-aankii baan amray hala akhriya. Qofkii qur-aankii noo loo akhriyey kadib waxaa shirka waa furan yahay. Qur-aankii waana loo akhriyey, doodii baa bilaabatay. Baarlamaankii waxay go'aamiyeen labadii go'aan oo ahaa meesha anaga aan degayno inay noqoto Baydhabo oo xukuumadda soo diyaarisay, haddii Baydhabo alternative kale ee ayada ee jirana inay Jowhar xafiisna ay leedahay dowladda federaalka, madaxtooyada, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagayo, oo markaas ciidanka ee dowladda taabaxsan ee madaxweynihii markii horeba Salbalaar oo Jenaraal Caydiid ahaa oo markuu dhintayna Xuseen Caydiid bedelay, ee ayaga gacanta ay ku hayeen ciidankaasi ah, oo haddana dowladdii ka tirsan ra-iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, isagana inuu xafiiskii noo noqdo. Marka gacantaasi iyada ay ku haysay maaragtay ee ilaaladaasi ee maaragtay ama ciidankaasi ee taabacsanaa markiisii horeba ee maaragtay ciidankii marka dowladda ayaa go-aankii marka baarlamaanka marka uu gaaray labadiiba in 2000 oo ciidamo Ugandes iyo 2000 ciidamo Suudaan ah yah iyo in meeshii la degi doono oo sidaas ay noqoto Baydhabo, haddii ay suuroobi weydana Jowhar, ayaa aniga baarlamaankii go-aankaasi uu qaatay ee aan shir guddoomiyey ayaan saxiixa qalinka aan ku duugay, ayaana noqday midka loo qaaday African Union loo geeyey inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu go'aamiyey beeshii caalamka oo aan hal ka maqnayn ee UN kii joogay oo inta dowladood aan ku sheegay iyo ururadii caalamiga iyo kuwa heer gobol yah. Wallahi xaqiiqatan Soomaali taariikhda nin walba meeshuu doona ha ka qorto, laakiin xaqiiqatan xildhibaanadii ka qayb galay iyo raggii maanta wixii nool ayaad weydiin kartaa. Waxaa la igu bogaadiyey, caalamka oo dhan igu yimid, dad badan oo Soomaaliyeedna inaan shir guddoomiyo, qaarna dowladnimada maalintaasi inay badbaado ay jeclaa, qaarna aragti kala qabay, mid i handada ee soo hadla yiraahdo war ha isku fadhiisanin meesha, haddaad adiga aad rabtid nolol iyo haddii aad rabtid ee maartay iyo ilmahaaga iyo adduunkaaga iyo reerkaaga iyo kulli iyo waxa kan oo qaarkood waxay rabaan iska hadlayaan. Haddana markii dambe ee dadka ka soo horeeyey ya iyo dad dhahay maxaad ka leedahay maanta qarka waxay u saaran tahay intaasoo sano wixii loo fadhiyey inay burburaan, please and please, adaa joogo dowladnimadiina dhibkii laga soo maray aad og tahay, hanugu daynin guddoomiyaha aragtidiisa. Halkaasi markii la joogay ayaa aniga privilegekeygii international communityga Ilaahay og yahay macal caalamkii wixii joogay iyo xildhibaanadii, midani hadday burburtone rag baa iska yeelan lahaa, haddayse maanta hagaagtani rag baa iska leh, adigane waxaad hoosta noogaga xariiqan tahay ninkii u bareeray go-aan qaatay geesinimo leh, badbaadadii dalkana maanta ay u tahay sharcigii iyo sharaftii baarlamaanka Soomaaliyeedna iyo dalkii Soomaaliyeedna badbaadintiisii hormuud ka noqday. Taasna aniga waxay ii ahayd go-aankii igu adkaa ee aniga markaa aan qaatay, isla markaan inaan ku dhiiradane wax kastaba ha igaga yimaade dhinac weliba ma aragtay anuu markaasi shar iyo khayrba ku talagelaya inaan go-aankaasi aan qaato. Maantana dowladda Soomaaliyeed ay ka nowdgaraysan tahay shirkaasi sida u dhacay, yacni alxamdulilah intii iyadana go-aankaasi wax ku lahayd ee wanaaggaas xusuus fiican ma aragtay kolleyba ayay u hayaan iyo intii markaasi u riyaaqday. Haddii aan raaciyo warqad oo aan go-aan anigu leeyahay aan ku saxiixo, iyadana midda igu taariikhda maaragtay le ee maaragtay aan ku dhiirado waxay ahayd
Waa 3dii bilood oo madaxweynaha ahayd.
3dii bilood ee kusimo madaxweyne aan ahaa Markaan dalka ee aan nimid in aan general darajada maaragtay ciidan aan siiyey
madaxweyne kusime, kusime madaxweyne.
Generaalkii markaa isagoo korneel markaasi uu ahaa Baydhabo, amnigii ee asaga ee anaga aan ku joognay sugiddeeda ee asaga ka ahaa hurmuud, dhibaatooyin fara badanna loo geystay, gurigiisa dhowr bam lagu riday, caruurtiisii qaar ay maartay ku dhinteen, iyo isagoo nin muddo korneelnimadana siday ee raggii weliba dibadda wax ku soo bartay ee ahaa aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo halgan ahaanba ee runtii ku suntanaa, ayaan generaalkaasi oo Ibraahim Xaashi Gaawow la yidhaahdo ayaan ku taagay, magartay.
Dallacsiisay.
Dalacsiiyey.
Sacaadta naa'ib ama waxaan leeyahay professore, mawaaqif adiga Cabdullahi Yusuf idin dhex maray, madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah naxariiste.
Wallahi madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aniga as sidaydaba qof ahaan
Saaxiib dhow baa ahaydeen, aad baad uga sheekaysaa, marar badan baa qorkada ka sheekeynaya.
mar weliba aniga madaxda aan maaragtay ahaa u qadariya, maadaama dowladdii asiga uu madax uu ka ahaa ee burbur qarka u saarnayd, Soomaaliya dhan ay ka burburi lahayd, ee maaragtay Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne unbuu ka yahay, tii madaxweyne ee isaga ka horreeyeybo ee mudane Cabdiqaasim oo ilaa iyo Xamar ilaa iyo Balidoogle loo safnaabo, dowlad Soomaaliyeed isku day oo iyada la rabay in loo dhiso ayay ka burburtay. Tii kasii horeysana madaxweyne Cali Mahdina Soomaaliday ka burburtay. Tanne badbaadadeeda Ilaahay baa aniga ee isagana sabab igaga dhigay inaan shirkaasi guddoomiyey 152-dii xildhibaan madaxtooyaan wada deganayn. Marka aniga dadka waxaan iskaga dhoweyn ee Baydhabo, aniga iyo isaga aan ku wada noolayn Baydhabo, ma artay. Marka aad baa marka iyada laftarkeeda nagu qabsaday waxyaabo shidooyin fara badan oo aan laga sheekeyn karin, laakiinse waa u adkaysanay. Jowhar baase kasii horeysayo oo iyada ku hormarnay, oo iyadana dhibkeedii oo aan wada seexan jirnay hal qol, ma artay, intaasoo wasiiro, intaasoo xildhibaano, iskuul ah weliba oo hay-adda ee maanta Samsam Foundation la yiraahdo, oo maanta Doctor Shacayb la yidhaahdo, oo asaga uu ilaa hadda maarta madax uu ka yahay, iskuulkaasoo markaasi la dhisay. Airportka markaan ku degaynay bil gudaheed ayaa Maxamed Dheer uu ku dhisay, Allah u naxariistay. Diyaaradii habeenkii aniga aan ku tegi doono, aniga iyo keliya waxaan ahayn Professor Juriile iyo safiirkeena Maxamed Cali America ahaa. Gooray habeen tahay, dhulkan uu ku da'ay roob oo madaxweynihii iyo xildhibaanadii naga hormareen oo isbartiibada ee maaragtay basketballka la wada camiran yahay, diyaaraddiina maqribka nagu galay ee si ay u degto ataa annaga aan garanaynin, ayaa nin Somaliland ka soo jeeday, reer waqooyi ahaa oo xildhibaan ahaa oo pilot ahaa, caqliyad ee isaga uu sameeyey oo 50-meeye 70-meeye fuusto inta la isgarab dhigay oo toosh lagu shiday oo sidaasi loogu soo jeediyey baarlamaanka dhinaca maarata runwayga ya ee diyaaradda ka soo degayso, ayaa Ilaahay nagu baxsaday ee in aan ku degno oo habeenkaasi xaaladda diyaaradda sigashada aan ku tagnay iyo geesinimada iyo sida aan ugu bareernay nafteena inaan ku biimayno ay iyada ay ahayd taariikhdeedana. Garoonkii markaan tagnayne, markii la igu soo dhoweeyey sacab iyo maaragtay qalbi furnaanne, khudbadihii laga wada jeedinayay, Maxamed Dheere wuxuu ugu yiri: "Guddoomiye baarlamaan baan kugu yeerayahay, ku dhihi maayo guddoomiye ku-xigeen." Waa mahadsan tahay baan iri saaxiibkayga, waxaad ii saadaalisay darajo mustaqbal ya tan aan hadda hayso, laakiin waqtigeedii Allah haddii una gaarsiiyey noqonaysaa. Laakiin guddoomiyihii baarlamaanka Xamar buu joogaa ee sharciga ahaa waa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan ku qanacsanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad inaan ahaa. Rag badan oo mucaarad ahaa markii hore oo aniga iga soo horjeeday ya oo shirkaa aan guddoomiyey aan ku kala tagsanayn, iyo markii la aas-aasayay baarlamaankii Carbeed ee aan kasoo wada qayb galnay iyagoo Xamar joogo iyo annagoo Jowhar ka tagnay, laakiin annaga invitationkii Caamir Muuse, xogeyihii guud ee Jaamacadda Carabta, aan ku tagnay iyo safiirkii Cabdulaahi ee halkan joogay, dowladdii oo dhan baa marka Jowhar iyada ay joogtay, madaxweynihii baa joogay, ra-iisul wasaarihii baa joogay, ra-iisul wasaareyaal ku-xigeenadii baa joogaan, 152 xildhibaan baa u codaysay meesha. Annaga waxaan ku nimid marka annagoo official delegate oo aniga aan hogaaminayo. Guddoomiyihii baarlamaankana wuxuu ku yimid isagoo aanan la casuumin, isagana uu wato xildhibaano. Halkaas baa anaga naloo ogolaaday Ayagana la yiri, idinka ma cid idin martiqaaday iyo dad invitation wato oo magacyadiina anaga kuma hayn halkan. Halkaasi ayaa markaasi horta waxay ahayd waxyaabaha oo iyadana taariikhda ee gashay. Kadibna aan dhihi doono haddana Shariif Xasan baa guddoomiye baarlamaan ah, ya aniga ku-xigeen baan ahay, oo shirkii isaga iyo Arnauud, guddoomiyihii baarlamaanka ee markaa reer Jabuuti, walaalaheena uu ahaa, baa sidii ayagana ay goobjoogayaal ka ahaayeen oo aasaaskaasi baarlamaanka ee Carbeed ee Qaahira lagu qabtay ya ayaa iyadana ay ahayd dhacdo kale oo muhiim ah. Dad badanna haddana aniga ay igu yiraahdeen, Dalxa, guddoomiye baarlamaan Shariif Xasan inaad inqilaabto nin u socdaan ku arkayno Cabdillahi Yuusuf wata ya, laakiin maanta waxaad noo caddaysay inaad tahay nin mowqifkiisa iyo mabda'iisa waxaan aan iska bedelin oon guri weynan ooga jirin ya kursiga Shariif Xasan iyo wax la mid ah. Cabdillahi Yuusuf markaasi hadda ninkii madaxweynihii dalka ahaayo si sharciga inaan kula shaqeeyana ay ahayd, ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaarihii dalka, wixii la doono dadka kale waxay doonaan aaminsanaadaano, balse laakiin madaxweynuhu Baydhabo markii haddana lasoo wada heshiisiiyey isaga iyo maaragtay ee mudane Sheekh Shariif, aan yiraahdo mudane Shariif Xasan ee Yemen madaxweyne Cali Cabdilla Saalax ku casuumay, kadibna uu ogolaaday 8 bilood kadib in Baydhabo haddana la tago, ayagana Xamar kasoo guuraan, anagana Johor ka guurno. Halkaasi ayaa marka madaxtooyadan sidii aniga aan kula deganaa madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf iyo aniga isku meel dhowr jeer isku dhacayeen Shariif Xasan iyo asaga la haddana wataan dayan aan soo dulmaray inaan kusima noqdana sababtay inaan tii gudoomiyaha baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba. Balse laakiin marbaa aniga inta badan anagoo madaxtooyada wada degan ayaynan is arki jirin madaxweynuhu. Marka maalin waxaan xusuustaa wuu ii yeedhay, labada arrimood baan maartay ayaan waxyaabihii aniga isagana dhex maray ayaan kuu sheegayahay. Wuxuu yiri, waryahay Dalxee, waan wada degannahay mana ku arko, haddii aan xataa isu nimaado oo marmar adiga miyaadan sheeko xataa ee kaalay intaad igu timaadid waxun la isweydiinayn. Wallahi madaxweyne, hadde haddaan aniga ku imaan lahaa dee adigoonan kaalay dhihin dee inaan ku imaado yah xoogaa waan ka gaabsaday. Dee in laysla qadeeyo xataa haddii laga gaari waayo dee ama in laysla quraacdo ama in dad badan baa yimaado oo wasiiro iyo xildhibaano iyo adigu dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna baarlamankii adigoo ah soo ma ahayn. Marka Naaji, General Naaji oo hadda ku xanuunsan ilaa iyo caafiya Qaahira, ayaa wuxuu noo ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida. Mahmaahiyo badan oo isaga markaa aan isdhaafsanay oo isaga ii sheegay baa waxaan ku iri, madaxweyne, Generaal Naaji baa mahmaah aad runtii cajiib ah i baray. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi, madax iyo madfacba hortooda lama marmaro. Markaasuu igu celi, maxaa tiri? Madax iyo madfac hortooda lama marmaro, yiri madaxweyne. Oo isaga waaba carabayaa baray maahmaahyadaas sidaa u culus. Waa ninka waxaa hooyadiisa USA. Waaba ninka waa nin khatare uu yiri, af Soomaaliga malaha naga badiyaba. Adayga maalintaasi tii kale ka dambeysay dhacdadii waxay ahayd markaan Xamar marka aan isla soo aadnay aniga iyo isaga keliya iyo wiil xogeyntayda ahaa iyo markaas iyo staafkiisa iyo xaaskiisa ayaa dayaarad khaas ah naga soo qaaday Baydhabo Xamar madaxtooyadii. Waa markii ugu horreysay ee madaxtooye Soomaaliyeed after madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweyne Soomaaliyeed albaabka oo sharci ah ka soo gala, calanka Soomaaliyeed laga taaga, bambeyda muusiga astaanta qaranka ee garaacan. Ninka xildhibaanka keliya la socday waan ahaa ee Xamar wada yimaadeen soo galeen. Madaxweynihii baa halkaa ka wada bilownay. Raggii muhiimka ahaa ee siyaasadda ee isaga ama uu garanayay, madaxweyne Cabdiqaasim iyo rag kale oo ayagana muhiim ahaa oo sidaas oo kale oo ayagana siyaasiyiintii dalka ka mid ahaa. Qaar waaba haddee dowladdii baa iskala soo mid noqonaya ay soo galeenoo dowladdii bay wax ka dhiseenba oo madax maatiri wasiir buu noqday, masalan mudane Maxamed Qanyare Afrax, Xaaji Muuse wasiir buu ka noqday, Ismaacaata Allah u naxariistay wasiir buu noqday. Adiga raggii ugu cadcadaa ee la dhihi jiray waa hogaamiye kooxeedyadane dowladdii ayaga marka isaga tiisiyaaba guud ahaan xubno laga wada noqday, xildhibaanana ka wada noqdeen, Shaati Guduudow, Aadan Sheekh Aadan Madoobow, kulli dhammaan Xaabsadow, waxaasoo dhan dadkii isku tiimka ay wada ahaayeen badi ama dhinacaan ha noqdaan ama dhinacaas dowladdii ayaa lagu wada dhan yahay. Markaan qofnama maqna looma dhammadii waa soo dhammaatay. Bas madaxweynihii marka saan marba u qaabilayna, mar siyaasiyiin, mar ganacsato. Marka maalintii marka igu qosolka badneed ee ani asaga ee isaga uu hadal uu ii yiraahdo Ayaa waxay ahayd culimaa maalinta culimaa udiinka aan qaabilaynay. Marka mar weliba anigu dhahaya, war guddoomiye, haa, adigu igaga hormar hadalka, ani si aan isaga ugu soo dhaweeyo. Culimadii baa hadashay. Markay hadashay, aniga marka kelimadii aniga markii aan qaatay, waxaan idhi: culimo, haddee dadkii Ilaahay kula dardaarmay rasuulkiisa ayaa tihiin, oo ummadda inay asaga ee ma aragtay ee dhinaca wanaagsan ee ayaga ay dadka ay ku wacyigeliyaan, ma garatay? Rasuulka sal Allahu alay wasalam waatuu idin yiri: alculamaau warithatu alambiyaai. Ilaahayna xushmada uu idin hayo darteed, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Xoogaa marka axaadiidii oo maaragtay xoogaa aan iyaga aan maaragtay oo aan xusuustay oo aan garanayay inta yareedoo aqoontayda diiniga ay ahayd oo aan la kaashaday ayaa marka aan ka hormarinayay marka hordhaca ayaa waxa waaye: allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Marka dhowr jeerba ama bacdudayda ma artay ayuu horta wuxuu yiri: war ninkani waa sidee? Dee nin mutacalim ah inuu yahay waan garanayay, luqadahan oo yidhi xoogaa carabiga iyo ingilishka iyo nin ku wanaagsan. Haddee maanta wax kale dee diintana waabad moodaaba idinkiiyo moodaa sidiinii oo kale. May ninkan waa garanaynaa ayaa odayaashii maarata culimadii ay yirahdeen. Hay, maxaa kale? Isagaa khudbadii uu qaatay, wuu dhameeyey. Culimadii markay naga tageen ayuu aniga igu soo jeestay. Markaasuu: waryaahay Dalxa, haa, wax badan baan kugu ogaayay, xataa waa suugaanyahan, waa fanaan, xataa waa laygu yiriyo professor inaad tahay wanigii ogaayay, aqoontaadan laygaga sheekayn maayo, wanigii intaan iskula jirnay oo meel weliba iyo halkaa intaad joogtay iyo shirkii aan wada joognay si fiican kuu bartay. Dee maxaad iigu qarisay oo tan kale maxaa ahayd? Dee amaa bacdidaadu bay tirada bay ka badatay, uu yiri. Ma itixaad baad ahayd, wuu yiri. Marta waan kaa wiswisay, ma itixaad baad ahayd? Itixaadku waa aad adiga uga soo horjeeday ogtahay nimankaan. Wuxuu yiri, wadaad kitaab la ordayaan arki jiray, wadaad qori la ordayay ayaa adduunyada Ilaahay una joojiyey. Waxaan haddaan ogaan lahaa ninkii yara waayey, wallahi inaanan qori ku tuureen, buu yiri. Siyaad Barre raggii xabadaha bilaabay baan ahaa jabhadaha kowdhe. Marka Baydhaba nalagu weeraray oo albaabka hortiisa ayaa isbaar naloo dhigtay oo madaxtooyada anaga aan deganayn. Markaas wir halkooday haboy markaasna marka dhibaatooyinkaasi odayga horta ayaa naga dhexeeyey oo aan haddee dowladdiina halkaasi ninkii madaxtooyada la yimid, ninkii go'aankii adkaa ee laga maartay ee fursan waayey qaatay. Marka sidaas aawadeyd haddee dadka Soomaaliyeed dabeecadaha ee Cabdifataaxo ee cajiibka ayaa waxay tahay maanta waddanka madaxweyne Xasan Sheekha ka ah. Haddaan madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimo aniga aan kula shaqeeyo, ma madaxweynaha aniga aan u shaqeynayo mise qaranka Soomaaliyeed aniga aan wixii igaga aadan? Marka aniga waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf keliya ma ayna ahayn. Madaxweyne Sheekh Shariif baa doorashadiisii qeybli waxaan ka qaatay oo markii asaga uu iscasilay safaaradda Maraykanka ninkii looga yeeray dib u heshiisiin in la aadi doono, haddana kusima aniga oo ogolaaday, oo markii haddana ee asagoo weliba haddana uu noo yahay guddoomiye markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Kuwait isagoo shir uu aaday, anigana ee Qatar la iga casuumay u baajiyey baan ahay. Dee qofkaasi oo aniga ee mar weliba haddana doorashadiisii qayb ka qaatay Sheekh Shariif, kadibna haddana Sheekh Shariif yaa bedelay? Madaxweyne Xasan Sheekh soomaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna sidaasaan oo la soo shaqaynay. Wixii ka dambeeyey haddana markii isaga madaxweyne Farmaajo yimidna lasoo shaqeeyey, ma gartaya? Haddeero aniga aan xildhibaan aan ahayn, dowladnimadii Soomaaliyeed kaalinta igaga aadan qofna marti uguma ihi. Waddankaygaan aniga aan wax u soo bartay, waddankaygaana waajib igu leh. Meeshaan joogana qadiyadiisaan ku difaacayaa. Ama baarlamaan carab intaan ku jiray 16 sano aan wax ka aasaasay, ama 16 sano inta aan ku jiray baarlamaan Soomaaliyeed ee aan xilal kala duwan soo qabtay oo soo noqday guddoomiye ku-xigeen koowaad oo kismahaasi maanta madaxweynaha soo ahaa, wasiir soo noqday, weli Talxa mucaarad waaye oo sida dadka ay u yaqaanaan ma noqon. Haddaan mucaarad aan noqdona baarlamaanka anoo ka doodayo, anoo wax toosin iga tahay mooyaane, shaksi ku ataak iyo nin reer hebel dartiisa iyo wax ka naceeb ma artay gooni ah ee waxyaabaha qaar ee saameynta ku wada leh dadka Soomaalida qaar ee siyaasiyiinta, nin aad iskaga dhowra ayaan ahaa, welina waan ku taaganahay.